Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Barnaamijka ciwaankiisu maanta waxaa weeye: وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Insha Allahu tacaala waxaan idiin haynaa xog weyn oo aynu ka helnay gudaha kooxda Damul Jadiid. Adinkana waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan sina share garaysaan, insha Allahu tacaala. Xogtani waxaa weeye xog fadhida 100% oo aynu ka helnay gudaha kooxda Damul Jadiid. Damul Jadiid oo dhowr bilood ay uga hartay xukunka ayaa kulan qaadatay kadib markii ay la kulmeen MSS, kooxda la baxday ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Kulankii Madasha Samata Bixinta iyo Damul Jadiid ama kooxda xukunka haysa kadib, Damul Jadiid waxay isugu tagtay shir degdeg ah, waxayna falanqeeyeen laba qodob oo kale ah: maxaa aynu samaynaynaa haddii wakhtigeenu dhammaado? Taas waa la isla gartay oo waxaa la yidhi extension waa inaan samaysanaa. Sidoo kale waxaa iyadana la falanqeeyey yaa kursigan halis ku ah oo naga qaadan kara. Labadaas qodob ayaa muddo laga doodayey. Kow, in ugu dambeyn extension la samaysto. Labo, doorasho haddiiba la aado cidda caqabadda ku ah. Iyo waxa labadaas qodob hor istaagi kara in hadda istaraatiijiyad laga yeesho. Strategic plan qurux badan ay samaysteen, waxaana ka soo baxday sida tan. Horta kooxdu markay falanqaysay cidda kursiga ka qaadi karta, waxay isu sheegtay muddaxileedka hadda Xasan markuu dhammaado in la joogo termkii beesha Daarood oo kursigani uu ka tegayo bilweynta Hawiye. Waxaa lasii falanqeeyey marka, maadaama termka uu yahay termkii Daaroodka, Daarood kursiga ayaa qaadan kara. Iyadana waxaa ka soo baxday in uu kursigan qaadan karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Extensionka haddii aynu samayno, isagana yaa caqabad ku noqon kara ayaa la isweydiiyey. Iyadana waxaa ka soo baxday laba qolo oo iskaashata ayaa naga hor imaan karta. Waxaa la yidhi marka waxaasoo dhan dawadoodii waa inaynu hadda diyaarnaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama uu yahay ninka keliya ee khatarta ku ah kooxda sida iyagu u arkaan oo kursigan ka qaadan kara, waxaa la yidhi horta dagaal guud oo Daarood waa inaan galnaa oo kursigan inaan Daarood Ismaaciil dib ugu soo laaban waa inaynu ka shaqaynaa. Hadda qaabkaasoo kale waxaa u fikiraya xisbiga Republicanka ee Maraykanka. Waxay leeyihiin maadaama aynu kursiga nimid, waa inaynu dimuqraadigii ka takhallusnaa, halkan weligeen aynu joognaa. Taasaa laystusay. Waxaana la yidhi Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursigan si looga ilaaliyo waa in laba koox iyo isaga la kala ilaaliyo. Kow, waxaa la yidhi nimanka mucaaradka ahay Daarood, madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Farmaajo, horta waa in la kala ilaaliyaa. Si gaara waa in rag uu ku kalsoon yahay madaxweyne Siciid Deni loo diro oo la yidhahdo: "Madaxweyne, soo dhowow, termku waa termkii Daaroodka, dabcan musharax baadna tahay, kursiga inaad qaadato baad doonaysaa, annaga laftirkeennuna haddii ciduna beddelayso inaad adiguna beddeshaan doonaynaa. Marka waxaa weeye si aynu kaagala shaqayno hawshaas iyada ah, waa inaadan adigu ilduufin ood hal arrin ka fogaato." Muxuu yahay arrinkaas? Waxaad ka fogaanaysaa ninka la yidhaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo, sababto ah wuu kaa profile weyn yahay, waa nin taageero weyn oo shacbiyad haysta, waa head of state oo dalkan madaxweyne ka soo noqday. Marka ninkaas haddaad wax ku darsato wuu ku shiiqinayaa, kursigu Daarood buu aadaya kor iyo hoos, laakiin isagaa qaadanaya. Marka si aad waxu noqotid waa inaad ninkaas ka fogaataa. Axmed Madoobena sidoo kale rag ku kalsoon yahay loo diro, la yidhahdo: "De Maxaa Cabdullahi Farmaajo waad garanaysaa, war waa nin Mariixaana, war gadow kugu haystaa, war balaayaha ka shaqaynin, oo haddaad maaragtay walba annaga aadna diidan tahay, dee inkaar kale dusha ha sii saaran." Luuqaddaas cidda kula hadlaysa Damul Jadiid toos ma aha, sababtoo ah waxaa weeye hadda Siciid Deni iyo Damul Jadiid meesha ay kala joogaan waad ogtaa, laakiin cid uu maqli karo ilaahu may noqoto kooxda MSS laftirkeeda rag kamida in la adeegsado, waa tusaale, oo la diro. Saasayna u badan tahay ragga mucaaradka ah ee Hawiye Xamar fadhiya rag kamida in la dhex maro iyo tiimkiisa rag kamida oo laba dhinac looga keeno barnaamijkaas, lana yidhaahdo kasika Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Sidaas ayaa la qorsheeyey. Taas marka waxaa la yidhi markaan ku guulaysano oon sufuufta Daaroodka kala dhantaalno, markaas Waxaa weeye waxaynu usoo jeesanaynaa caqabad yaa ku ah inaan marka muddo kororsi samaysano. Muddo kororsigaa la falanqeeyey. Madaxweynuhu wuxuu diyaarsaday ciidan 4000 ilaa 5000 u dhexeeya oo ilaalada madaxtooyada, kooxda la yidhaahdo muxuu ahatay 77, ciidanka la yidhahdo oo ilaalada madaxtooyada ah, rag uu adeer u yahay buu u dhiibtay. Qabiiladii kale Hawiye ama Soomaaliyeed waa laga takhallusay, xataa Abgaal. Waxaa weeye in ciidankan qayb la gaarsiiya lagu ballamay oo ilaa saddex guuto laga dhigo, ciidamo Cali Gaaf ah, wixii lagu daraahuna ay yihiin beelaha la yidhaha waa laga tirada badan yahay, oo yacni laisleeyahay ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, rag saasa in lagu xoojiyo ciidan ilaa 4000 5000 u dhexeeya madaxweynuhu diyaarsado. Taas waa laisla gartay. Waxaa la yidhi marka extensionka markaan samayno, ciidankaasna aan diyaarsano, nimankan MSS sidii caadada ahayd godad bay qodan doonaan. Muxuu ahaytay, Xasanoo soo baxaa bilaaban doonta. Waxaa la yidhi marka nimankaasu xaggay xoog ka heli karaan? Xasana qaatay, wuxuu yidhi horta nimankan aniga iyo iyagoo wada soconna ayaan magaalada Muqdisho shacbiyad ka weynay, shacbiyadna ma heli karaano, aniga xagga shacbiyadda waxbay bandhaamaan, laakiin waa inaan hallin iyagana ka ilaalinaa. Waa kii wuxuu yidhi Maxaa Cabdullahi Farmaajo nimanka inuu ku biiro iyadana waa inaan ka hortagnaa, sababtoo ah Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu qori garabka surto sida Xasan Sheikh ee uu Xasan uu soo bax yidhaahdo lagama filanayo, dhaqankiisaba maaha. Laakiin nimankii Hawiye ee MSS oo dhufaysay qotay, ciidan waxay heli karaana diyaarsaday, iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyaga ku soo biiray oo isaguna la yimiday bulshadii Soomaaliyeed, taasa iyaduna caqabad nagu ahaa layidhi. Magaaladan Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu yimaado ee nimankaas mucaaradkaa ku biiro, waa ninka keliya hadduu hadlo 1 milyan oo qof soo saari kara. 1 milyan oo qof oo reer Muqdisho markay soo baxdeen waddooyinka mudaharaad qabsadana, dee xabad inaan kala hortagno xal ma noqonaysa, meeshan isaga cararay noqonaysaa. Haddiise aysan nimankaasu Farmaajo helin, shacbiyad heli maayaan. Waxaa weeye ciidamada aan haysanaana ku caburayna, niman siyaasiyiina fawdiistayaalaan ka dhigaynaa, midaan dilay midaan iridnaa ka dhigi karnaa baa laystusay. Qodobkaasna hoostaa laga saxeexay. Waxaa la yidhi marka nimanka la yidhaahdo MSS na shaarka qabiilkan u adeegsanaynaa. Waxaan leenahay ilma adeerayaalow, kursigan waad ogtihiin xilligii Farmaajo ku fadhiya wixii nagu wada dhacay annagoo wada jiro maca Xasankii aa ku jira, ma ogtaha? Waxaanu doonaynaa kursiga in Hawiye haysto oo muxuu ahayto uu halkaas mar dambe uusan muxuu ahaytay u noqon Daarood oo annagu aan haysano. Maadaama marka annaga koox waqtigu ka dhammaanaya aynu nahay, waxaan doonaynaa kursigii nin adinka idin ka mid inuu qaato haddaad tihiin MSS. Haddii marka aad kursigan rabtaan inaad qaataan ood yacni Hawiye nin ahoo idinka mid uu sii hayo, waa inaad Farmaajo ka fogaataan. Haddaad Farmaajo muxuu ahaytay u yeerataan oo idinku soo biiro, waxaa weeye adinkana wuu idin shiiqinayaa, markaana kursigii Daarood buu aadayaa, isaga unbaa macaashii, adinkuna waad khasaaraysaan. Marka haddaad rabtaan inaad danaha Hawiyatan Soomaaliba ka shaqaysaan, ninkaa ka fogaada, nin adinka idinka mida ayaan insha Allahu tacaala kursigaa u diyaari doonaa. Sidaasaan iyagana leenaha si aan Farmaajo iyaga ugu biirin. Xogta markii laysku soo jamciya marka halka shaksi oo ay ka baqayaan horta Damujadiid wuxuu noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ah waxaa weeye madaxweyne haysta taageeradii ummadda. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay berigii Badbaado Qaran in saddex beelo Hawiyaha Xamar degan ay ku ballameen inay 1000 qof magaalada ka soo saaraan, laakiin way suurtageli weysay oo waxa weye shacabku wuuna diiday. Waxay marka kooxdu aaminsan tahay, Xasan wuxuu aaminsan yahay MSS isagoo ka mid ah, maadaama 1000 qof ay soo saari waayeen, haddana isagiiba uu kasii maqan oo saamayntiisii kala maqan yahay, in aysan magaaladan shacab ka soo bixin karin. Caqabadda ugu weynsa wuxuu arkaa in Farmaajo iyaga ku biiro, shacbiyaddii uu kula biiro, iyaguna ay qorigii soo qaataan oo bahasha markaas la yidhaahdo Xasanow deg. Waxaa weeye shacabkii magaalada mudaharaadaya, magaaladii oo dhammaa kala xirantay, waxa weeye iska tag, ama Xasan dembi ku galo is bal xoogaa qori isticmaalo, dad badan ku dhinto, dadkuna joogsan waaye. Waxaa weeye marka horta labadaas qodob ayay Damujeedi isla falanqaysay. Kow, kursiga in laga difaacdo muxuu ahayd beesha Daarood. Labo, kuwaan laftirkooda meesha fadhiyana iyadoo shaarka qabiilka loo adeegsanaya iyagoo laftirkooda aysan qaadan, kooxdana meesha ay extension wax la yidhaha samaysato. Xasan Sheekh iyo kooxdiis waxay u fikirayaan iyagoo shaarka qabiilka adeegsanaya inay dadka Hawiyaha ah ku maalaan kursiga in Hawiya haysto wey, laakiin isla Hawiyahaasuna waa un iyaga, cid kaloo Hawiyaha waxay ogolyihiinna ma jirto. Haddaba waxaa weeye talan soo jeedinaya marka nimanka Daarood Ismaaciil ee saddexda ah mid baan leeyahay.
Nimanka Hawiye ama MSS ha noqdeen ama ha noqdeen Damujadiide, iyagana mid baan leeyahay. Kuwa Daarood aan ku hormaro. Sawirkan waxaa weeye, waxaa idinkaga muuqda saddex dibi, waa sheeko caan ah, iyo libaax. Waxaa la yidhi saddex dibi oo meel daaqayso walaala ah ayaa libaaxu yimid. Dibiyada midabkooda sidaad ka aragteen, mid waa cad yahay, mid waa madow yahay, midna waa guduudan yahay. Labadii madowgii iyo guduudkii la shiray, wuxuu yidhi dibigan cad aad baa loo arkaa, waa iftiin midabkiisa cad awgii. Marka wuxuu yidhi si aan idinla noolaado oo muxuu ahaytay cadowguna uusan loo arkin, isaga aan kala taqallusno. Saddexdoodii yaa wada dilay, hilibkii isagaa cunay. Maalmo markii la joogo kii guduudnaa la shiray, wuxuu yidhi dibigan madow isagana waa la arki karaa, midab wuxuu leeyahay cajiiba, si aan cadowgu noo soo arag aan isagana dilno. Dibigii guduudnaa iyo libaaxa isla dilay. Ugu dambayn dibigii guduudnaa iyo waxaa isku soo haray libaax. Maalin dambe uu yidhi, haye, maanta waa anigii adiga. War maxaa dhacay sultan saaxiibkeen? Adeer wuxuu walaalaha adigaa feerigooye, raallihow. Markuu sii dhimanayo dibigii guduudnaa, marka wuxuu yidhi maanta layma cunina, waxaa lay cunay maalintii dibiga caddaa la cuna, waa kii ugu horreeyey. Waxaa weeye marka horta maanta Xasan Sheekh Maxamuud saddexaas nin oo Daaradu hadduu idin kala dhantaalo oo munaafiqiinta idinsoo diro, bamba idinku dhex tuuro, waxaa weeye waxaan idiin sheegayaa qorshaha Xasan inuu yahay kursigan Daaro dambe inuusan helin. Ujeedadiisu waxaa weeye Daaroda dhan kursiga inuu ka riixdo, Hawiyana ninka ugu sharaf badan ama ugu muxuu ahatay kaarka weyn isagaa isu arka. Mar kasta dantu dan shakhsiga kusoo ururaysaa, laakiin qabiilka waa la adeegsanaya. Waxaan leeyahay marka niman yahow, waxa qormaya waa taariikh, ceelkuna waa tookoota. Tookadiinniyaa la joogaa, iskaashada oo kursiga midkiin ha helo. Daarood intaasaan ugu gaabinaya. Nimanka Hawiyaan usoo jeesanaya. Aayaddii aan ku furo waxay ahayd wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Nimanka Hawiye ama Damujadiid ha noqdeen ama ha noqdeen MSS, waxaan leeyahay niman yahow, ha noqona reer Thamuud. Niman la dhihi jiray reer Thamuud baa waxaa loo soo diray nebi la oran jiray Saalix calayhi salaam. Rasuulkaas markii loo soo diray muddo badan buu u digayay oo lahaa war muxuu ahatay sanamada aad caabudaysaan joojiya, war Ilaahay ka baqa, war Allah baa jira idin abuuray. Way diideen. Muddo badan markuu wacdigii waday ayay maalinta dambe dheheen nin warkaa waa batay, wax caddayn ah, evidence wax keen, maxaa inaad nebi tahay ama rasuul tahay lagu soo diray caddaynaya. Wuxuu yidhi dee maxaa kugu caddeeya? Waxay dhaheen buurtaas weyn, dhul buuralehi deganaa, buurtaas weyn ha foolato, hal ha dhasho, haddii Ilaahaagu sidaas sameeyo waa ku aaminaynaa. Wuxuu yidhi Ilaahay ka baqa, war waxaasi waxaa weye mucjiso weyn weeye, haddaad ku gaalowdaanna waa laydin halaagaya. War waxay dhaheen niyow la kaalay haddaad run sheegayso. Ilaahay buu baryey, waa rasuul Ilaahay soo diray, waa nebi Ilaahay. Durbadiiba Ilaahay ducadii buu ka aqbalay oo waxaa weeye wuxuu yidhi Ilaahu mucjisaas isii. Buur weyn oo meesha ku taallaa dhambalantay oo onkod laga maqlay, hal weyn baa ka soo baxday. Hashii markay soo baxday Ilaahay awaamir buu soo raaciyey. Horta marka hore waxaa la yidhi walaa tamasuuha bisuu'in, war hashaas xumaan hawla tegin oo ka leexda, ha dilina. Kow, ceel ay biyaha ka cabi jireenna waxaa la yidhi hashuna maalin bay leedahay, adinkuna maalin baad leedihiin, waa tookoota, waa madaxtooyadiisa maaha. Waxaa la yidhi tookadiinaad cabaysaan tookadeedii cabaysaa, maalinteeda ha ku soo qajaameen. Waxaa la yidhi markaa sida lasoo guuriyey, hashaasu markay biyaha ka dheragtay maanta, horta hal mucjiso ahayd, biyahoo dhan bay dhamayn jirtay. Markay biyaha dhamayso oo ay maalinteeda tahay, waxaa la yidhi intay baxdo, ilaa waa ma'muura oo waxyi bay ku socotaa, bay waxaa la yidhi qoysaska reer Thamuud guri kasta mar bay hor istaagaysaa, waa la lisayaa, weelashuu qoyskaasu ka buuxsanayaa, qoysba mar bay hor istaagaysaa. Markaasay caano tiro badan ka maali jireen. Markay caanaha ka dhamaystaan bay meeshii ku hoyanaysa iska aadi jirtay. Barwaaqadaasay ku jireen. Bal hadda eeg, waxaa weeye maalinna caana ka dhereg, maalinna biyo ka dhereg, yaa ka fiican? Way u adkaysan waayeen. Marka waxay dhaheen hashan ceelka kulama heshiin karno, waa inaan dilnaa. Magaalada waxaa ka soo dhex baxdaa marka sagaal nin. Aayaddu waxay leedahay wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin, yacni sagaal nin oo shaydaamaha magaalada ku sugneeday, yufsiduuna fi lardi, oo arlada fasahaadinaya, walaa yuslixuun, weligoodna aan waxba hagaajino wanaag ka shaqay. Sagaalkaa nin markay shireen waxay leedahay hashan waa inaynu dilnaa. Go'aankaas markii la qaatay, nebigii Ilaahay ee loo soo diray baa maqlay, wuu soo orday, waa u yimid. War wuxuu go'aankaad qaadatay waa go'aan qaldane, ilma adaryaal hashaa faraha ka qaaday oo ha dilina. Shalna markaad codsanayseen waxaan idin idhi war hashaa iska daaye, haddaad maanta dishaan waa laydin halaagaya. Qur-aanka suurad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay kadaba Thamuudu bitaqwaaha idin bacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulullaahi naaqata Allaahi wa suqyaaha Fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Yacni reer Thamuud nebigu way beeniyeen, awaamirtiisina way diideen. Kadaba Thamuudu bitaqwaha, yacni waxaa weeye duqyaannimo awgood waxay dhaheen waxaad sheegaysaa xunka hasha waan dilaynaa. Waxay iska soo saareen marka idin bacatha ashqaaha, ninkii ugu nasiibka darraabay iska soo saareen oo waxay dhaheen hashaas faylaha guur. Waxay culummadu tidhaahdaa ninkaas wuxuu ahay nin weladuusina ah. Hashi ayuu masaar intuu qaatuu faylaha jaray. Hashi markuu faylaha jaray maxaa dhacay marka? Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye uu halaagay kooxdii oo dhanba, dhulkaa lala simay. Sababtoo ah dee Ilaahay waa lama canaantaan oo aayadda u dambaysa waxay leedahay walaa yakhaafu cuqbaahaa. Consequenceska ka dhalanaya tallaabo Ilaahay qaaday isagu kama shallaayo. Marka waxaa weeye dhulkaa lala simay, waa la baabi'iyey, sidaas ayayna ku soo afjarmeen. Nebigii Ilaahay Saalixna haddii isagaya intii taageersaneed mar hore loosii digo, waxaa leeyahay kooxda kasii dhexba. Waxaan leeyahay marka nimanka Hawiyo halkaas ku suganow, tiscatu rahdin ha noqono, niman mufsidiin ah oon tookootanka ogolayn oo in qaranka la qaybsada aan ogolayn, ilma adeeryaalow ha noqona. Hashani waxaa weeye waa mandeeq, waxaa weeye waa dowladnimada. Maanta haddii Hawiya ku fadhiyo, Daarood wuxuu xaq u leeyahay inuu tookadiisa qaato. Haddaad marka diidaan oo dhahdaan Daarood meeshaan mar dambe soo geli maayo, dee sidii reer Thamuudaad u fikirteeno, waxa weeye waa nimankii ceelka hasha u diidaad noqonaysaan, cuqubaana ka dhalanaysa. Laga yaabay dabcan inaan caadi naloo halaagin, laakiin haddii dagaalo sokeeyo naga dhex dhacaan ayay iyaduna halaag tahay. Marka waxaan leeyahay war hashaas ha la maalo oo tookadeeda ceelka u oggolaada. Haddaad diiddaan wixii ka dhasha oo markaasi cirib dambeed ah waynu wada arki doonnaa. Intaasaa barnaamij kusoo gebagabaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.